Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa beeniyey inuu jiro khilaaf iyo kala jab soo kala dhex galay xisbiga dhexdiisa. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed, iyo sidoo kale xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Waddani oo dhammaantood carabka ku adkeeyey inaanu jirin khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka xisbiga Waddani. Waxaana iyaga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad ogtihiin ama saaka ku soo baxday jaraa'idada dalka, telefishadan xalay qaar ka baxay. Runtii arrin aadaan ula yaabnay oo xisbiga Waddani aanan ka dhicin, oo ah in hoggaankii laba u kala jabay, laba qaybood yahay, in khilaaf xisbiga hadheeyey. Runtii taa baanu doonaynaa inaanu u iftiimino shicibka reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaan ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, in aanay caado ahayn, horeyna ayna u dhicin, aanaynu dibna u dhacayno, Ilahay ka rajaynayno inay dhacdo in Waddani khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbiga aynay jirin. Waxaa halkan
Xisbiga Waddani caado uma laha sida axsaabta qaarkood inuu isqabqabsado. Ilaa ururnimadiisii ilaa maanta waad la socotaanoo xisbiga Waddani weli laba qof oo wax isku qabtay ma jiro haba yaraatee. Waa la doodaa, wax waa la isku celiyaa, waa la meeshooda waa xisbiga oo cid waliba ra'yigeyga way sheegataa, laakiin haddana xisbiga Kulmiya wuxuu isku khilaa, xisbiga Waddani wuxuu isku khilaafaa haba yaraatee ma jiro. Taas waa taa. Ta labaad, waxaanu xisbiga Waddani haddaanu nahay aanu cambaaraynaynaa, si cad aanu u cambaaraynaynaa oonu ku celcelinaynaa faragelinta gobollada bari lagu hayo, siiba Taleex iyo Sool, ee ay xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso, sida tooska ay ugu hayso, ee dadka walaalaha ee halkaa ku nool ay doonayso inay maalin walba ay dagaal ka dhex rido. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu ka xunnahay kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ee ka dhashay ummadda reer Somaliland ee loo adeegsanayo inay howlaha fuliyaan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu hambalyaynaynaa ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waanu le
Shalayto arrin yaroo laba kelmadooda ayaa aniga iga baxay, 2000 baa laga dhigay. Wixii sawir waddanka yeeloo dhan baa lasoo ururiyey. Arrintaasina arrin wax ka jiraan maaha. Iminkana waa idinkaana arkaya, waanu ka midaysannahay, wax dhibaatoo jiraa ma jiraan.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.